Ayib, calaamadda saaxir ku garan baan kuu sheegi. Calaamadda saaxir ku garan, saaxir markaad rabto, waa ninka biniadam u dhaqan xun wey. Ninka biniadam u dhaqan xun, midtaadka fadhihi jiray 99kii, waagi dambe u dhintaan u malayni, markaad ku soo baxday inuu saaxir waad garanaysa. Qashin weeye, wax khariban weeye. Intaa waxaa dheer, hadduu quruxsi reer magaal yahay uusan nadiifiyana, magac hooyada hadduu ku weydiiyo waa saaxir, iska ilaali. Marka uu ku qoraayo aabbaha ha ku weydiiyo, laakiin hooyadaa magaceed hadduu ku dhaho oo magac hooyada uu ku weydiiyo oo saddexan, ogow saaxir wey, ka carar. Waa calaamad haaliban lagu garta saaxirka wey. Burjigaadaa ku xidhan. Aabbaha inuu ku dhalay lama huba, laakiin hooyada waa inay ku dhasho waa la hubaa. Saaxirku macnahaasuu raadinaya. Marka lagu sixirhayo waa in la helo burjigaada iyo xilligaa dhalatay iyo ruuxa ku dhalo xaqiiqa ah. Kadib baa jinka manaasisha la shaqeeya la togoo la baryi. 28da manaasila qamarku iyo labada habeenay bishu dubato, habeen walba boqor jin baa shaqeeyo la caabudaa bay aaminsan yihiin. Saaxirku marka uu khalweyn uu u yeedhi, jinka buu u yeedhi. Baashi jeljaluutiyada wadaadihii reer Soomaali Galbeed akhriisu garan maysaa. Jeljaluutiyadu way maqribkii iyo aroortii baa la akhriyaa. 28 ninoo malag malaa'ig weeye ayna dhihi jireen, laakiin waa jin la caabudo. Qalnahuudin bishkayla khintuuraanin, soo garan maysaa? Haa, facla faacuul. Hadda goor baa idinka sheekeeyey, waxaa igu celinine. Markaad barido ood barido, jinkii baa ku iman boqorka. Maxaad naga rabtaa? Waxaan kaa rabaa inaad hebel ka shaqayso. Maxaad adu ii samayn? Waxaay waxaasaan kuu samayn. Maya, ii sujuud, foorarso, aan ku khaniisi, sodohdaa u tag, dumaashadaa waxaa ku samee. Waxaan bini aadam uusan ku fikirin buu kuu diraya oo gaalnimo ah. Kadib asna shaqayn. Hebel buu shalay isdhaaf dhaafeenoo sheekhaa firiyo kow waa la xabaal. Awliye wey, awliye ma jin buu kugu dilay, shayaadiin buu kugu dilay. Somayda maqli jirin inay Soomaalidu yidhaahdaan wadaaddi iyo culummo iyo abeesaba dad eki bay kugu dilaan. Annagu ma wax dillo oo idinku ma wax dishaan? Miyaad aragteen wadaad intaad fiirisaan qalaf yihi? Maya. Maxaa yeelay masaakiin baa tiri, awliya Ilaah iska socota. Nimankaa niman Dayribi iyo Shamsulmacaarif iyo Saacat Alkhabar iyo Miisaan Alburuuj, kutub Taxdiiru Muluuk Iljaan leeda iibsada oo haysto, jinka baryay ahaayeen. Ninka isqabtaanba jin bay ku dirayaan. Mooryaan hadday waddada ku gasho kuma dili karaa. Insigu say kuu dilaan buu jinkana kuu dili. Adoo iska taagan baa lagu wareemi, naftaa lagugu dhajin, Yaasiin ba lagula soo gaari maayo. Kadib waxaa lihi wadaadka hebelaaba laga gaadhay, Shariif hebel iyo Sheekh hebel baa laga. Shariif meesha ma joogo, sheekhna ma jooge. Waa maxay? Waa caabidu shaydaan baa meesha fadhiya. Caamadu hadda waxaa ma garanayaan, wixii ma fahmayaan. Ninka koofiyad qaataba waa uu sheekh. Waxaas ummadda lagu baabi'in jiray. Manhaaj marka lagu aqriyo Miraad Saalixiinka, dayribiga oo laba qaybood, midna mudaawaad iyo cashaaba, midna sixira dadka la bari jiray. Dayribo sagiir iyo kabiir baa la kala yidhaahdaa. Ninkaan la barin hadda ma noolaan hayo, dadka waa inuu laayo, siyaarada qaado, indhaha isdaba dhigo, laga cabsado. Adduunkaasaa jiray. Marka howlaha inaan soo celino dhammaataanba mooyeene waxba na siin maysaan, soo maa? Ayib, intaa waa kaftan.
Islii waxaa jooga nin qur-aan saara intuu qur-aanka aqrinaya
Baryahan su'aalihii baa bilowdan, soo ma? Inaan sidayna canaanta rabtaan, soo ma?
Calo iyo calaaqa la leedahay, dad badan way ku aafaysan yihiin. Intuu ninkaa qur-aanka aqrinaya fartaasuu leeyahay, intuu qur-aanka caafimaadyo fartiisu waa saar. Waxaa laga yaabaa inay meelahan social media dad badan ku arkeen baa laga yaabaa.
Ninkan Eshiyaanka ah waa saaxira, ka carar. Islaanta u tagtana hala furo, saaxir wey ninka. Waa laysod kilibkiisa waa arka, waa nin saaxira, ka carar, iska ilaaliya. Dowladdan ha lala kaashado, qolyahan Soomaalida ku jira siyaasadda inta lala kaashado hala tarxiilo. Halkanuu fadhiya agtiinna, Hidaaya agteedu fadhiya, jidkanuu fadhiistaa, meel dheerba ma jiro. Islaanta u tagna hala furo, saaxir wey, iska ilaaliya. Waxaa ku jira marka addoonku hadduu asagu daalim faajiran noqdo in la ciqaabi karo, waa tacsiir baa meesha ku jirta. In la dilay baa mudnaydba. Hooyadan Xafsa waad ogtihiin, addoon baa sidaas kala sixiray, addoonay lahayd baa sixirtay. Kadib baa loo u yeedhay, miyaaday sixirtay? Wuu qirtay addoonkii, way dishay. Walaalkeed Cubaydillah bay u yeedhay, dil bay tiri, qoortay ka goysay. Sayidina Cuthmaan khilaafadiisi. Markaasuu Cuthmaan yidhi, maxaad u dishay saaxiradda? Waxay yidhi, way isixirtay, wayna qiratay, markhaatiyaal bay leedahay, saasaan u dilay. Sayidina Cuthmaan wuxuu yidhi, hawshaas ma xumayne, laakiin waad igu soo simi lahayd. Wuxuu diiday in la gacan dhaafo, laakiin kama murmin Kamana doodin, kamana murmin saaxirka in la dilayo. Sayidina Cumar baa fatwooday, uqtuluu kula saaxirin wa saaxiratin bur Sayidina Cumar fii khilaafatihi. Aruur baan weerar qaadnay bu Jundub, waad garanaysaan. Ciraaq baan ku qaadnay beeraheeda iyo xaafadaheedii. Saddex habrood oo sawaaxiraan soo helnay, kurkaan qaadnay buu dagaalkaan qaadnay. Xafsaa fulisay. Cumaan baanaan ka murmin in la gacan dhaaf. Anaad meesha dowlad ka eh, haddii anaa dila ma igu soo sintid dowladdan in la gacan dhaaf ma jecla moogta. Dembiga ku caddee, markhaatiyaal maxkamad keen, ha lagu maxkamadeeyo. Nin walba ninkii dil muto hadduu horay u qaado, dhib baa meesha ka imanaya, fawdaa meesha ka bilaaban. Intaan buu diiday. Cumaan markuu arkay hawsha, Cumaan markuu hawsha dhibsaday ay Xafso samaysay, Ibn Cumar baa la dooda oo yidhi: "Maxaad Cumaan u dan leedahay? Masaaxirad la dili baad ka doodaysaa?" Ma kama doodahaya, maxaad igu soo simi weydeen? Reer Cumar, idinku ninka wax sameeya madaxad qaadaysaa, annaga maa nugu sintaan, annagu meesha dowlad kama nihin. Cabdullaahi baa ku taageeray, Cumaan baa ka garaabay. Keliya wuxuu diiday in la gacan dhaafo ka dowlad ahaan. Sayidina Cumar baa fatwooday: laa khilaafa bayna asaxaabati ana saaxira yuqtalu. Xadiidka marfuucana xaddu saaxiri darbatun bisayf calaa dacfin fiihi, qowlu saxaaba wa fatwaan baa u maqraati kacaya. Ayib, idan saaxirku waa sidaa. Nairobi bay dhooban yihin, Islii bay dhooban yihiin. 1000 shilin baa sixirka lagu sameeya. Midka loo sameeyo iyo ka sameey in la dilo weeye sharcigu. Xanaabilo waxay dhaheen saaxir meehe, caraafkaa la dili oo xidigyaha la dili oo ninka faaliyaa la dili oo waxaa la dili ninka rufyaanka dadka isku daraa la dili, namiimka, ninka namaamka baasuurka la qaadi dar'an limafsadatihi. Waxaan sharayn ma soo wadaan. Man lam yantafic sharu ilaa bilqatli qutila. Halkaasay igula mareen. Ninka wax sheega khaliifooyinkeenu soo garan maysaa, jinka la hadli jiray ee qiiqa idinku wareejin jiray idinka baasuurka la qaadi cinda alxanaabila. Adduunku nadiif buu noqonaya, Ilaahay baa toos loogu xidhmaaya. Marka hadda waxaa weeye Islii bay fadhiyaan niman reer goleed ah, kuwa bilisa, kuwa baara, waa dhooma. 500 baa sixirka hadda lagu sameeyaa. Ogaada hadda foodlayda hadda ninkay jeclaadaanba waxaa weeye alaab baa loo sameyn, gacanta loo marin, way ku salaamayan, waa dabada raaci, meesha doontay ku geysanaysa, kadibna way ku baadhan maca salaama. Sixirku hadda xaddaaf buu noqday. Haween wadaaddaa loo sameeyo oo sameeya, wadaaddaa samaysta. Wadaad hadda ma jiro, adduunku waa aafoobay. Baabulcafwi wuxuu baab yahay cafwiga can ilkhaadim, qofkii kuu khidmaynaya, kuu adeegaya. Saaxir wax ka dhib badan ma jiro cinda ahli ilcilmi. Sida raajixa waa kaafir billahi alcadiim, asaaxir waa gaal. Waa madhab almaalikiyati walxanafiya, waana alraajix cinda alxanaabila, waana qowl fi shaaficiya, waana sida nasku qur-aanka uu keenayo. Watabacu ka akhriya qur-aanku meeshuu sixir kaga hadloo dhanba, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Qur-aanku daahirkiisu waa inuu saaxirku kaafir yahay, nusuustu saasay tusaysaa. Ma bannaano qof muslima dhiiggii in la daadiyo ilaa biixdaa alaa. Saaxir maxaa loo dilay cinda saxaaba? Ajmacu calaa annahu yuqtalu. Loo dilo ilaa likufri, gaalniman baa loo dilaya, waana daahir lqur'aan. Madhabka annaga shaaficigu dacfi baa ku jira min xaysu daliil meesha iyada ah. Saaxirku gaafir weeye, waa nin. Maxaa yeelay sixirku waxaa loogyahay haaliban ma kaco, waxna ma taro ilaa aad gaalowdo, ilaa aad gaalowdo. Dembigu u yara saaxir u galo waxaa weeye in kitaabka qur-aanka aayada ka mida uu nijaaso ku qorahayo, haweenay dhiiggeeda xaa'ida ah, kaadi buu ku qoraya markuu u yar yahay. Haduusan shaydaanka u sujuudin oo uusan caabudin, sixirku ma kacay. Ninba ninkuu ka gaalsan yahay ee Ilaahay ooga fogeyo, sixirkiisu ka xoog badan yahay. Adoo wadaadoo fiican oo saadiqoo qiimo badan, sixir intaad barato sixirkaada ma soconayo xataa takfura. Qur-aanka idiin sheegay, maa yucallimaani bihi min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Ilaa aad gaalowdo ood ka dhigto oo diinta ka baxo, sixirkaadu ma kacahayo. Wadaadka xoogoo tuftiisaa la aqbalaa, waana saaxir isma keenayso. Ogaada hadda hawshaa iska ogaada. Yaa sheekh, waa loo sujuuda, way dhaaftay. Sujuud maba ahaba, sujuud bay dhaaftay. Kitaabka qur-aanka la jeexa, saxarada iskaga tirahayaan, shaydaanka ayaga marka qaarkood khaniiso oo fuula. Wax la og yahay waa akhriya saaxir taariikhdiisa. Sheekh, maxaa tihi, Sheekh Ciisa? Yaa sheekhi, ha hooyadee lama sheegin, riwaayadku kuma asixin hooyadeen la sixir furay. Qur-aan bay.